Waabaa kacaanku markuu jiro dadka la xirxiri jiray, halka dhalinyaraha tiro badan baa joogeen, baa reer aad baa dad loo xirxiray gooniya. Marka jeelkii baa mid ka soo baxay oo reerkii buu shiriyo, wuxuu yidhi: "Waryaayo, dhegaysta, guri aynu leenahay baan soo arkay oo aada u dayacana, kaalay aan dayac tiranne." Marka waa yahabeen, waa isku raaceen, rag tujaaraana ku jiray. Marka gubarnatoorihii markaa meesha joogay bay u tageen oo waxay yidhaahdeen: "Isbitaalki waxaan rabnaa jeelka inaan dayac tirno." Marka hore wuu ku raacay, kabacdibu wuxuu gartay mahbar inay yihiin. Markaasu wuxuu ku yidhi: "War waxba dayactiri maysaan, waxba dayactiri maysaan. Marka hadda intaynu caafimaadka qabno oo socsoconayno, gurigaan leenahay waa meeshaas, aan dayac tirano, war aan dayac tirano. Hadhow nin walba jeebka waxa iigu jira ama meel ii yaalla, markaan dhaco ciyaalku muxuu aha shuqulkuwayo, anigu talin mayo." Marka intaynu miyir qabno oo weliba muxuu ahaa dee dadka waayeelka wax haystaan filayaa, Faarax Cabdulqaadiri, war halkaa, war wasiir Faarax, halkaa waxayna aynu gelino si muxuu ahaa ajarna aynoo ka timaado, innaguna aynu ogaano meel fiican oo dhakhaatiir haddii Ilaah idankeeda leeyahay tayo leh oo muxuu ahaa iyo qalab hagaagsan iyo baahiyahan la sheegayo haddaynu iska kabno, oo maxaynu meel fog isbitaal ugu aadaynaa? Hindiyaa lagu wada dhintay kulli, maalin kasta mid baa laga soo sheegaa, la yihaha Hindiyuu ku dhintay, xoogaagii lacagtaana la tegey. Marka war waxayna halkan aynu gashanno, isbitaalladeena aynu hagaagsanno. Marka anigu intaasaan oranayaa. Waan jeclahay inaan joogaan jeclaan lahaa, laakiin shir baan aadayaa. Munaasabad la yimaado tii ugu quruxda badnayd oo ugu fiicnayd wey runtii. Isbitaalkana waa tegi doonaa. Cabdulqaadir waa imaanaya, horta waa imaanaya, dhaqsaan imaanaya. Marka inaama soo booqdo aada bay qalbisama iigu noqonaysaa. Wixii aan tabar haynana diyaar, guddigii dabcan waa joogaan. War guddiga naga bilaaba marka ugu horeysa, xoolaha naga qaada. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin, waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.